Laba shay wakhtigan casriga ah, xaadirka aynu noolnahay, dadka waxyaabaha muhiimka ah bay ugu jirtaa, waa waxa loo yaqaano dietka iyo exerciseka. Dhakhaatiirta ayaana sidaa dadka ku qanciyey, waana wax jira. Sidaa daraaddeed qof kastoo inaga mida waxau aad ugu dadaalayaa jimicsiga, gym inuu aado, iyo cuntada uu cunayo inuu dheeli tiro suu caafimaad wanaagsan u helo. Waa wax fiican inaad samaysana, waa wax wanaagsan, laakiin waxaa jirta wax waxaa ka muhiimsan oo caafimaadka aad labadaa ka helaysid aadan ka helaynin, in badanoo inaga midana aanay ogeyn. Qisadan ila dhegayso. Xaramka anoo ku ictikaafaya ayaa waxaa dhinacayga ku tukanayey wakhtigii tahajudka oo saqda dhexe la tukanayey nin weyn. Markaanu sujuudnay ayuu sujuuddii buu ka soo kici waayey. Waxaan isiri, "Maxaa helay?" Waan yaabay. Markaan waan kiciyey, markaan kiciyey buu booday, salaadii buu sii watay. Markaanu salaada dhammaysanay baanu sheekaysanay. Waxa uu igu yiri, "Waad ii jeedaa, daal baa iga muuqda, hurdaa ila tagtay. Nin weyn baan ahayo, macnaa 88 sanaan jiraa. Kanadaan ka imi, asalkayguna waa Hindi, waddankaana 70 sanaan ku noolaa." Marka ninkaas 88 jirka ah kama muuqato da'du. Daalkan uu salaada dhexdeeda u seexdayna, anigoo markaa ka dhallinyarasanaa, weliba wakhti hore ahayd, ayaa daalka la qabay, sababtoo ah dadka ku ictikaafaya xaramka nasasho iyo raaxo iyo hurdo midna ma helaan. Waa la dawaafaya, waa la cimraysanaya, waa lagu kicinayaa, raaxa ma jirto. Macnaa intaad seexanaysaa aad bay u yartahay. Haddaba ninkaas 88-ka sano jira sujuudda dadka kale ee dhallinyarada abuu la sujuudayaa, mana ka dareemaysid. Qiyaamuleylka iyo tahajudka asraar baa ku jirta. Asraarta ku jirtaana waxa ay tahay, qofka joogteeya Ilaahay jirhkiisa ayuu caafimaad iyo xoog iyo firfircoonaan uu geliyaa. Marka exercisekaaga wado, dietkaagana wado. Wallaahi wa thuma wallaahi, waxa aad qiyaamuleylka ka helaysid oo caafimaada inaadan uga helaynin labada kale. Adigoo labadaada wata, salaatuleylkaagana tuko oo u soo kac, walow haba yaraatee, caafimaadka dhabta ah isagaad ka helaysaa. Gaarsii dadka muslimiinta ah. Markaad dhegaysato, waxaa laga yaabaa dad badan oo aan ku baraarugsanay inay jiraan ahmiyadda uu leeyahay qiyaamuleylku, weliba uu noloshaada iyo caafimaadka u leeyahay, inay markaa lacalla ku baraarugaan oo tukadaan baa laga yaabaa. Dhegayso, dadkana gaarsii, qiyaamuleylkana weligaa ha ka tegin.